La weynaato dulmiga aa ku jirto oo shaydaan kugu soo riixayo, shaydaanka iska daa. Aniga ayaa ku hortaagan oo walaalkaaya. Shaydaankan naar buu adna ku geenaya, adna naar buu i geenaya. Intuu adna naar ku geen lahaa, adna naar i geen lahaa, haddaan meel uga soo horjeesanno, aan iska qabanno, ka waran? Ya fiiri, Ilaahay wuxuu yidhi, ma taqaanaa? Ina shaydaana lakum caduwun mubiin, annafsu la amaaratun bisuu. Fiiri, xataa naftu waa dulmi.
Ha, dembiga gelinaysaa.
Nafta xataa way ku amraysaa.
Ha,
Suuratu Yuusuf.
Meel khalad ay gelinaysaa.
Ha, Suuratu Yuusuf bay ku jirtaa. May maqlaysaan?
Si fiican ku maqlnaa.
Suuratu Yuusuf bog dhan baa wuxuu ka bilowdaa annafsu la amaaratun bisuu. Waa naftii, waa hawadii, waa shaydaankii. Fiiri, waa imisa intaasoo dhan baa xumaantii ku horseedaya mogta. Intaasoo dhanna waa iska celin kartaa.
Aad iyo aad.
Ha. Haddaa naftaada xakamayso.
Intaas waxaa iskaga celin kartaa Inaa istikfaarta badiso, salaada oo maarata oo
Ani haddaa fiiri, can you imagine, haddaa game baa dheelaya, eeg. Fiiri, afar gacmood baa layga badiyey. May maqlaysaa?
Waa gartay.
Afar gacmood baa layga badiyey, push up baa lay diray, istaagaa lay riday, waa sabray.
Si fiican ku maqlaa.
Salaadii baa soo dhawaatay, maqrib baa la gaaray. Fiiri ya. May maqlaysaa?
Fiican ku maqlaa, brother.
Markaasaan wuxuu yidhi aan wada dheelno. Saa waxaan ku yidhi 2 minutekaas waxaa iga fiican anoo madaxa Ilaahay u soo dhiga ilo halkaas
Wallahi, haa, salaad Ilaahay.
Halkaa meel ka sharaf badan uu bini aadamku leeyahay ma jiro. Meesha ugu sharafta badan waa halkaa.
Sax, sujuudina Ilaahay sujuudo.
Halkaa dhulka Ilaahay u dhigto, Ilaahay wuu kaa abaalmarinaya. Ma fahmaysaa? Eeg, cashuur ila gal buu yidhi, waa la galay, waa ka badiyey. Mar labaad bu haddana wuxuu yidhi aan wada galno. Fiiri, markaasaan waxaan ku yidhi waa guuleysanayaayo, because yani waxaan aaminsanahay Ilaahay baa believe garaysanaya. Waa badiyey laba jeer, laba diyaaradood ba hadda cashuura iga maqan. Marka waxaan ku tusinayaa, fiiri, salaada haddaad wax walba salaada ka hormariso waa guuleysanaysaa.
Aad iyo aad.
Timekeeda haddaad ku tukato waa guuleysanaysaa. Labo, haddaad dadka cafiso waa guuleysanaysaa.
Ha, qalbigaaga nadiif ka dhigto. Habeenka markaa seexanaysa qalbigaaga nadiif ah seexato, maaragtay.
Saddex. Ha, fiiri, midda kale eeg, haddaa qalbigaaga adoo qof ugu haya xumaan haddaa dhahdo seexo, maba seexan karaysa, ma hurdaa kaasoo dhacaysa?
Waa maya, qofkii waxaa ku fikiraysaa, haa.
Qofkii xumaantiisa maanta dhan kugu soo laalaabanaysa, aad ka fikiraysaa be. Laakiin haddaa iska cafiso oo aad dhahdo walaalkay ama walaashii waa ku cafiyey, aaba seexatid, wallahi hurdaa kaasoo dhacaysa, si fiican baa u seexanaysaa, mogti.
Aad iyo aad, brother.
Ka imow, fiiri, cafiska, salaada iyo haddii af fiiri, nabigeennaa la weydiiyey, waxaa la yidhi waxyaabo waxaa jira jannada lagu galo, maxaa ka mid a baa la yidhi. Nabigaa la weydiiyey salaada wax.
Allahumma salli ala sayyidina Maxamed.
Ah, sala Allahu calayhi wasalam. Markaasu wuxuu yidhi carabkaaga iyo adinkaaga haddii laga amaan helo, jannada waxyaabaha lagu galay ka mid tahay. Salaada keliya laguma galo dee jannada.
Ma lagu galo.
Carabkaaga iyo adinkaaga haddii laga amaan helo waa gelaysaa jannada, moogta.
Ha, haddaa xataa masaajid ku jirto, khamiis xirato oo maalinba tujiso, jannada lagu galo. Jannada waxaa lagu galaa acmaasha inay dhammaystiran tahay.
Fiiri. Hadda kahor nin baa nin caabida oo qaari ah oo Qur'aan habeen walba akhriya baa naag gurigiisa kasoo horjeeday habeen kasta nin bay la geli jirtay, wuu xisaabin jiray, dhagax buu u dhigi jiray, daaqadii baa buuxsantay. Wuu caabid buu ahaa ninkan. Waxa lagula xisaabtama mataqaanaa? Waxaa la yidhi yaa ku yidhi noo xisaabi? Raqiib iyo Catiid baa usoo dirsanaye, annagaa xisaabsanayna, maxaa kaa galay? Intaasaa naarta lagu geliyey, iyadiina jannadaa la geliyey. Ka sheekee.
Ha, Ilaah waa qafuur raxiim, waa shadiid alciqaab, waa ra'uuf raxiim.
Ilaahay baa Wuxuuba ku leeyahayba, wuxuu leeyahay laa taqnaduu min raxmatillah, naxariisteeda ha ka qubsanina, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyada oo dhan buu dhaafaa.
maa duuna dalika shirku
Ina Allaha huwa alqafuuru raxiim. Ilaahay waa
Ilaahay shirku akbarka bas uu cafin iyo qatlu nafsi bigayri xaq.
Ilaahay xataa haddaa qof disho, soo ma ogid, Ilaahay hadda kor ninbaa 100 buu dilay baa la yidhi.
99 uu dilay.
Ha, dhulka maaragtay, dhulka waxaa la yidhi iskaga tag. Magaalada aad baa la yidhi, isagoo jidka kusii jiruu dhintay. Wuxuu laakiin u badnaa dhinacii xumaantu u badnaa, mogta. Dhinacii kale baa Ilaahay, fiiri, intay malaa'igtii naartii kuwii jannada soo ordaayeen ya baa waxa dhacday Ilaahay dhulkuu kala durkiyey. Fiiri naxariista Ilaahay, bal eeg Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Subxaan Allah.
Waa qafuur raxiim, waa raxmaan, waa maalik, cadiim, waana mutakabir, waana Mutakabir, waana shadiid alciqaab.
waa shadiid alciqaab, waa rabb alcarshi alcadiim, carshiga fadhiyo. Shadiid alciqaab.
Waana raxmaan. Fiiri, Intii dhulkiibuu kala durkiyey.
Ra'uuf raxiim.
Fiiri xagee uu u batay? Dhinacii jannada. Malaa'igtii jannada qaadatay.
May fahmaysaa? Hadda ka hor nin baa isagana waa la dili lahaa, moogtay. Meel buu imaaday, fiiri, waa la soo kaxay, waa lasoo afduubay, meel cidla baa la keenay. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, "Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu," buu yidhi, moogtay. Isla markiiba qof dee malag baa Ilaah usoo dirayoo faras wata, ninkii buu dilay, isagana waa la badbaadiyey. Muxuu yidhi? "Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu," buu yidhi, moogtay.
Wuxuu ku dhahay, "Yaa cibaadii inii mujiibu dacwaat daaci idaa dacaani." Gacmaha taagato, aad soo weysaysato, aad yaa rabbi, albaabka hartaa lagu furaa.
Haa, markaasaa fiiri, markaasa eeg, hadda fiiri, qiso yar baa kaaga sheekeynaya dhanka xayawaanada aadayna. Diindiinka ma taqaanaa?
Diidinka, haa.
Waagii hore wuxuu ahaa cad yaroo jilicsan oo baruura, moogta.
Sax.
Waa loo yimi, waxaa la yidhi, "Habar dugaag baa kuu tashanaysa." Markaasuu yidhi, "Oo habar dugaag meesha iigu tashanaysa, Ilaahay ma joogo miyaa?" buu yidhi. Sa Ilaahay subxaana wa tacaala, fiiri, eeg, qafiskan buu geliyey, hadda uu ku dhex jiro maarta buu geliyey. Habar dugaag baa u timi.
Waa la koofar geliyey, koofaraa la saaray.
Haa, habar dugaag oo dhan baa u timi, markaasay afkii ka wada jijabeen. Marka waxaan kuu sheegayaa, Ilaahay haddaad aaminsan tahay, believe garaysan tahay, salaadiisa ilaaliso, ku xiran tahay, dadka cafisid, afkaaga iyo adinkaaga laga ammaan helo, ummaddii qofkii kaa xirta aad indhaha ka fiiriso, aad tiraahdo iskaga tagtid, aadanba waxba ka soo qaadin, wallaahi albaab kastaa kuu furmaya. Wax kugu adkaanaya iyo wax kaa xumaanaya haba yaraatee.
Boqolkiiba boqol.
Midda kale fiiri.
Waa farxaysa, caafimaadna waa sii helaysaa.
Stressna
Qofkaana maaragtay wuxuu rabaa ha sheega, asay u taallaa, ma fahanti?
Stressna wallaahi haba abadan stressna maba kugu dhacayo.
Ma arkaysaa.
Qof Ilaahay aaminsan wallaahi stress maba ku dhaco, ma garatay?
Si fiican.
Dadka qaar fiiri, dadka qaar yani waxaa isaga khaldan muslim iyo munaafiq. Munaafaqu waa muslim, laakiin munaafaqu.